الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ku dhex jirnay mowduucii gaalo raacnimada iyo muslimiintu sida ay gaalada ugu daydeen, dhaqamadooda xunna ay u qaateen. Innagoo mowduucaa sii wadna ayaa waxaan leenahay waxaa ugu khatarsan oo gaalada lagaga dayday oo laga qaatay waxa weeyaan waa qawaaniinta lagu xukumo muslimiinta waddamadooda, waa qawaaniinta maxkamadaha yaalla, waa qawaaniinta dowladuhu ku dhaqmaan, waa qawaaniinta dhaqaalaha xukuma, waa qawaaniinta xidhiidhka caalamiga xukuma, waa qawaaniinta qoyska iyo xeerkiisa xukuma, waa qawaaniinta nolosha qaybaheeda kala gedisan lagu xukumo. Waxa ugu khatarsan oo gaalo laga raacay ama lagaga dayday bay ka mid tahay. Meesha nidaamkii ku jiray oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ahaana sal alla alay wasalam waa la fogeeyey oo meeshaa laga saaray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey kitaabkan in la xukumo, in lagu xukumo dadka, inuu dadka xukumo, in lagu kala baxo, in cadaalad lagu gaadho. Uma soo dejinin keliya inta la akhriyo in meel la yska dhigo. Uma soo dejinin keliya in la barakaysto la masaxdo. Uma soo dejinin keliya in shalfiyada masaajidda la saaro halkaa uu tuurnaado. Intaa keliya Ilaahay uma soo dejinin. Dadka xanuunsanaya keliya in lagu daaweeyo qardhaasaha laga dhigo uguma soo dejinin. Laakiin Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inuu nolosha xukumo, isagu inuu taliyo, maxkamadaha yaallo, dowladaha xukumo, madaxda xukumo, cid walba isagu inuu ka sarreeyo xukumo iyo Ilaahay u soo dejiyey. Qur-aanka keliyana ma ahe, wixii Ilaahay kitaab soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey inay aadamaha maamusho kutubtaasi. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Ilaahay wuxuu leeyahay rusushii aan soo diray kutubtuu soo dejiyey, miisaanka Ilaahay soo dejiyey, maxaa loo soo dejiyey? Rusushana loo soo diray liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku cadaalad ugu istaagaan, si nolosha cadaalad loo helo, si ninka madaxda iyo ka shacabkii ay labaduba cadaalad u helaan, si taajirka iyo faqiirku mid walba xuquuqdiisa u helo, si dumarka iyo raggu nin walba xuquuqdiisii Ilaahay ugu talagalay u helo. Liyaquuma annaasu bilqisti. Cadaalad aan ahayn kitaab Ilaahay iyo sunno nabina ma jirto, waa feeg, waa been, waxba kama jiro. Waa cadaalad taajirka iyo ninka awoodda leh iyo ninka madaxdaabay ilaalisaa, faqiirka iyo miskiinka aan waxba qabsan karinna uma taallo. Kadibna iclaamkii iyo miidhyihii baa waxaa loo isticmaalayaa waxa noocaasa inuu qurxiyo oo naashnaasho oo uu ka dhigo cadaalad dadkoo dhan ay wada heleen. Liyaquuma annaasu bilqisti. Miskiinka iyo ka kursiga ku fadhiyaaye waa inay isku xuquuq noqdaan, nin walba cadaaladiisa helo. Waay see lagu gaadhi karaa? Allaha addoommada u dhexeeya sharciga uu dejiyey baa keeni kara, laakiin sharci uu malmaluuqay nin madax ah ama baarlamaan kursi ku fadhiya ama taajir xoolo haysta, isagaa isu daneeyey, laakiin miskiinka jidka yaalla sharci muusan u dejinin. Liyaquuma annaasu bilqisti. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in la xukumo. Qaacidada tafaasiisheeda meelo kaleoo qur-aanka ka midoo Alla ku faahfaahiyey. Towreed baa laga soo bilaabay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam kitaabkii lagu soo dejiyey. Innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Towreed baan Ilaahay soo dejinnay buuhi, hanuun iyo iftiin bay xambaarsanayd. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u amray nebiyada iyo culimmadoodu inay xukumaan Towreed oy dadka ku kala saaraan. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ciddii kitaabka Ilaahay iyo xukunkiisa aan dadka ku kala saarin oon ku xukumin waa kaafir buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala.
Towreed dadkii raacsanaa baa laga sii hadlay, xuduuddii baa la sheegay. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, naftii nafdisha waa in loo dilo, dheg midkii gooyo waa in dhegta la jaro, sanka ruuxii gooyo waa in sanka la gooyo, kii ilig rida waa in iligga laga rido. Axkaamtaasi Towreed bay ku taallay, Towreed bay ku taallay. Nabarrada laysu geysanaya in la kala goosto iyo qisaas, ilaa ruuxa iskale inuu cafiyo mooye. Axkaamtaa markii laga warramo xuduuddii, Abu Alla wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Axkaamtaa Ilaahay ciddii aan xukumin oon addoommada ku kala saarin waa daalim. Kadib waxaa laga hadlay kitaabkii Towreed ahaa, kitaabkii Injiil ahaa ee Nebiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey. Kadibna Alla wuxuu yidhi: walyaxkum ahlu linjiili bima anzala allah. Injiil dadka loo soo dejiyo dadkii Nebi Ciise raacsanaa ah, waa kuwan Kirishtanka sheegta, way garab mareene. Allah wuxuu ku leeyahay kitaabkii Injiil ahaa xukuma oo dadka ku kala saara. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ruuxii aan ku xukumin kitaabkii Injiil ahaa oo qoladii loo soo dejiyey ah waa faasiqiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqiisa ka baxay. Kitaabka Qur-aankaa lagu xijiyey marka: wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, kitaabkanaa kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo isagoo xaq wata, musadiqan limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horrayseen rumaynaya, wa muhayminan calayhi, iyagoo dhanna haymanaynaya oo ka sayida calaynaya, ila wuu beddelay, wuu nasakhaye, oo isaga markuu yimid wax ka dambeeya ma jiro, isaga unbaa la raaci. Wa muhayminan calayh faxkum baynahum bima anzala allah, dadka waxaad ku kala saartaa wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, diimaha iyo dhaqamada kaliya qawaaniintooda marna ha raacin, yaa marna ha raacin. Qolo walba Ilaahay minhaaj iyo shareecu u soo dejiyey, tanaa adiya ummaddaada laydinku talagalaya dadka ku kala saar baa nabiga la yidhi sal alla alayh wasalam. Xabaar baa la waday, haddana waxaa la yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala allah, ku kala saar wixii Ilaahay soo dejiyey. Waxdarhum walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allah, wixii Ilaahay soo dejiyey qaar ka mida inay kaa fitneeyaan ka digtoonow. Qaar inay ku nacsiye, qaar inaad ka tagto Ilaahay wuxuu soo dejiyey ah, arrintaasoo jecel yihiin oo rabaan ka digtoonow, iska jir, ilaa Ilaahay ka yidhaahdo: afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyada xukumkooday raadinayaan? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa ka fiican xugumka Alle, xugumka ka fiicani kee wey? Laakiin yaa garanaya? Liqowmin yuuqinuun, dad iimaan saxa lahoo yaqiinsan mabaadida Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey jamacat alkhayr in lagu dhaqmo. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inuu ina xukumo. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inuu ina kala saaro. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas, dadka inaad kala saarto ood kitaabka Ilaahay ku kala saarto, fii ma araaka Allah, wixii Ilaahay ku tusiyey. Nebi Maxamed baa la leeyahay sal alla alay wasalam. Kitaabkani waxaa loo soo dejiyey inuu nolosha maamulo, u taliyo. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala dadka kitaabkan dhaqankiisa iyo axkaamtiisa ka jeedsanaya wuxuu ku tilmaamay inay munaafiqiinta yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuul, mu'miniintii ow Ilaahay amarkiisa qaata, amarka rasuulkana qaata. Wa uli lamri minkum, dadka taladiinna haya amarkooda yeela. Fain tanaasactum fii shayin, haddaad wuxuun isku qabsataan ood isku khilaaftaan ood isku maandhaaftaan, fain tanaasactum fii shay, wuxuun wuxuu dooni ha ahaado, ha yaraada ha weynaado, dhaqaala ha ku saabsanaado, dhiig ha ku saabsanaado, siyaasad ha ku saabsanaado, fii shay wuxuun haddaad isku qabsataan, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka Ilaahay u celiya, sunnada nebiga u celiya sal alla alay wasalam. Waxaa laga dambaysiiyey in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, waa haddaad Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan tihiin. Haddaydaan Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysnayn, qawaaniinta gaalada qaata. Haddaydaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn, xeer jajab samaysta. Haddaydaan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn, gaalada ka soo ergista waxaad rabtaan. Laakiin haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan tihiin, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaahay xaggiisa u soo celiya waxaad isku khilaafteen, kuna kala baxa.
Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Sidaasaa idiin wanaagsan oo khayr badan, caaqibada iyo cidhibta dambena u fiican. Kadib baa Ilaahay wuxuu sheegay dadka dariiqa garab maray oo Ilaahay kitaabkiisa iyo dhaqankiisa ka leexday oo axkaam kaleeto iyo dasaatiir kale soo ergistay, ama ma ahee waxyaalo kale u xuguntegaya oo ku kala baxaya, xeer jajab aadaya, gaalada xeerarkan laga soo qaatay ku kala baxaya. Allah tabaaraka wa tacaala waa daba dhigay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Miyaadan arkaynin kuwa sheeganaya inay Ilaahay rumaysan yihiin, inay rumaysan yihiin kitaabka lagugu soo dejiyey, kutubtii hore la soo dejiyeyna in rumaysan yihiin bay sheeganayaan. Way sheeganayan, waa sheegad. Yataxaakamuuna ila taaquut, waxay u xugum tegayaan taaquutka. Taaquutka maxaa la yidhahdaa? Shay kastoo xadkiisa la gudbiyo ama la caabudo ama la raacsan yahay ama loo xugum tago waa taaquut. Taaquutkaasay u xugum tegayaan ayagoo la amray inay ku kufriyaan. Ilaahay wuxuu amray diida, ku kufriya. Meeshii la rabay inay amarka Ilaahay qaataan bay aadayaanoo u xugum tegayaan. Iimaankooda sheegad baa laga soo qaaday. Fii suurati nuurna macnaha waa lagu sii caddeeyey: wayaquuluuna aamanna biallahi wa birasuul, waxay leeyihiin Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisana waa rumaynay. Uma yatawalla wa atacnaa, weliba waxay ku sii dareen Ilaahay waa rumaynay, rasuulkiisa waa rumaynay, amarkooda waa yeelay, intaasay ku dareen. Intaa markay isdaba dhigeen kadib, uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik, kadib bay jeedsanayaan oo Ilaahay xukunkiisa ka jeedsanayaan. Maxaa laga dambaysiyey? Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Mu'miniin ma aha, waa sheegad. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa markii loogu yeedho si uu u kala saaro oo gartooda ugu kala garsooro, idaa fariiqun minhum mucriduuna, qayb iyaga ka mida way jeesanayaan, way diidayaan, way ka cararayaan. Allah tabaaraka wa tacaala su'aalo dhowraa meeshaa laga soo jeediyey. Hadday waxoogaa gartu xaggooda leedahay oo isleeyihiin shareecada islaamkaad gar ku helaysaanna, ayagoo ordayay imaanayaan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, ma qalbigay ka jira yihiin? Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay isleeyihiin way idinku gartiinay, yacni idinku samaynayaan jawr iyo dulmi, see wax ka yahay? Markuu isleeyahay waad cadkaagaad ku goosan kartaana, shareecadu u imaan. Markuu isleeyahay shareecada waxba ku heli maysidna, andimada kaluu aadayaa. Waa munaafiqiin. Xataa xaaladaha qaarkood bay shareecada usoo xugumtegayaan, waa markay dan ka arkaan. Ilaahay wuxuu ku qiray inaysan mu'miniin ahayn. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Mu'miniintu kuwee way? Waa laga dambaysay. Mu'miniintu waa kuwa marka loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa inuu kala saaro waxay yidhaahdaan samicnaa, maqallay, wa atacnaa, yeelay, waa imaanayaan. Waa dadkaa dadka liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Warka murtidiisu waxa weeye, kitaabkan Ilaahay ina dhexdeenna yaallaynu akhrisanayneen, baranayno, een ku cibaadaysanayno, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey noloshan inuu xukumo, laakiin beddelkiisii waxaa ku jira qawaaniin gaalo laga soo ergistay. Falaasifada reer galbeedka qawaaniintay dejiyeen, Naabiliyuun qaanuunkiisiibaa muslimiinta dalalkooda ka taliya oo maxkamadaha yaalla. Shareecadii Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhi waa nin iyo dantii, ninkay khusayso adiga qaado, haddaad rabto masaajidda u tag, ku akhriso, yacni xer noqo, haddaad doonto baro, amaa maxkamadda ha la imaanin. Bal waxaaba dembi noqday in la yidhaahdo war ummaddan shareecadeediibaa maqane, ha lagu dhaqmo, ha loo soo celiyo, xeerarkan gaalada aad ka keensateenna meesha ka saara. Waa dembi maanta. Ninka warkaa ku dhawaaqaya waa argagixiso, ninka warkaa ku dhawaaqaya waa raadikaali usuuli ah, ninkan warkaa ku dhawaaqaya waa ninaan caalamka maanta la soconinoo dambeeya, ninka warkaa maanta ku dhawaaqaya waa nin ijmaacii caalamka garab maray oy tahay in la xidho ama la garaaco ama la dilo. Heerkaasay gaadhsiisan tahay. Xataa waddamadii muslimiinta ayaan shareecadii Ilaahay haba laga tago dhaqankeeda in badan oo ka mid a, haddana maca daalika in la dalbadaa dembi ah. War wax wadan waa tijaabinay, meelo badanna madaxaan ku dhufannay.
Diintan iyo kitaabkan iyo sunnadani wakhti dheer Nebi Maxamed markii la soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa wakhti dhow iyagaa caalamka muslimiinta ka talinaya cizi iyo sharaf iyo horumar iyo xadaarad iyo awood dhinac walba ah ayay ku gaadheen. Laakiin markay laga tegey oo gaalo la dabadabaystay oo waxeedii lasoo uruursaday oo dhaqan laga dhigtay, maxaa inugu dhacay? Bal isweydiiya, maxaa inugu dhacay? Halkaa iyo reer bari baa laynoo jiheeyey. Waxaa la qaatay waxa la yidhaahdo hanti wadaagga cilmiyeysan, hanti wadaagga cilmiyeysan. Bal u fiir sida loo qurxiyey, hanti wadaagga cilmiyeysan. Shuuciyadii Ilaahay inkirtay oo jiritaanka Ilaahayba diiday, yaa hanti wadaaggii cilmiyeysnaa muxuu ku dambeeyey? Carar oo qax oo qabaa'il isu laaya oo badda ku daata oo kala fiiga oo dalkiinna ilaa iyo maanta ha qasnaado oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii dara. Hanti wadaaggii cilmiyeysnaabaa dhalay. Mar kalena waxaa naloo jeediyey xagga reer galbeedka oo waxaa la yidhi barakada iyo khayrku xagguu ka dilaacay dimuqraadiyada iyo qawaaniinta reer galbeedka aynu qaadan iyo ra'samaaliyada hantigoosadka. Nacam, maxaan helay waay? Hal qarni iyo siyaado baa muslimiinta dalalkooda andimadaa lagu xukumayaa. Maxaan ka dheefnay? Bal idinku isweydiiya. Burbur maalinba maalinta ka dambaysa inaan sii dib dhacno, inaan sii qaybsanno, inaan isa sii layno, inaan dullowno, caalamka ka hadhno, xaggana ma jirno, xaggana ma jirno. Dawacadii nebiga ku daya istidhi ee socodkeediina ka tagtay, tii nebina gaadhi weyday, laba reerdhexaad baan ka baxnay. Waxaa laynagu yidhi haddaad andimada reer galbeedka qaadataan horumarka reer galbeedkaad gaadhaysaan oo barwaaqaad gaadhaysaan. Maantana saasaan u naallaa. Kulli waxaa layna laga dagaalamayaa wixii aan ku hormari lahayn baa layna laga dagaalamaya. Carwakaase shucuubta muslimiinta shacab ka mid ah maanta ha yidhaahdo shareecada islaamkaan rabnaa, qawaaniinta Ilaahay soo dejiyey baan rabnaa, dimuqraadiyo ma rabno, reer galbeed iyo qashinkiisa ma rabno. Waa lagu duulayaa, ciidan baa loo isticmaalayaa, hubka gumaadaa lagu garaacayaa, dimuqraadiyadii baad ka tagteen baa la leeyahay, qasab iyo sandullaa loogu soo celinayaa waxay rabaan. War maa iska kaadhadaysaan? Maya, laguma daynayo. Waxaa aada nasiib xumo u ah oo aada nasiib xumo u ah inta talisa ee talada haysa inay yihiin intii iyagu ay soo tababarteen, intay wax soo bareen, luuqadahoodii ku hadlaya, wax kay diinta ka fahansanyna aynan jirin, waxaan ka hadlayniyo shareeco islaam waxba kama ogaa. Hadday nolol ay ka hadlayaan nolosha reer galbeedkay ka hadlaan, hadday maskax xambaarsan yihiin maskaxdii reer galbeedkay xambaarsan yihiin, hadday wax barteen jaamacadahooday wax ku barteenoo intoodiibay barteen, thaqaafo kale ma yaqaanaan, taariikh kale ma yaqaanaan. Intii macallimiintooda jaamacaddu u sheegeen bay la shir yimaadeen oy muslimiinta doonayaan inay ku xukumaan. Amaa kitaab Ilaahay ma yaqaanaan, taariikh muslimiin ma yaqaanaan, maxaa la ahaan jiray ma yaqaanaan, dhib ka dhashay danka ma laha. Xaqiiqadan qabsada marka, ama ha daahdo ama ha dib dhacdo ama ha soo degdegto ama aan ishalmaansiinno ama aynu ka leexanno ama ha layna qasbo ama yaynaan qasbanaanin, laakiin liibaan inooga horraysa ma jirto in shareeco Ilaahay ay ku soo noqoto nolosheenna. Nolol inooga horraysaa ma jirto. Ama reer galbeed u guura ama reer beri u guura ama muxuu ahaayey waqooyi u guura ama galbeed u guura, laakiin shareecada islaamkaoo la xukumo nolol ka horraysa iyo cizi iyo sharaf muslimiinta u soo hoyanaya ma jiro. Maalin baa halayna tijaabiyo, aan wax tijaabinno, kadibna aan derbiga madaxa ku soo dhufanno. Kuraas baa laysku laynayaa, laakiin ma arkaysid war qawaaniintan wax ka hadlaya. Qabaa'ishii iyo bulshadii waxaa laga hadlayaa kursiga dhagii aaway, laakiin shareecadii Ilaahay aaway laysma weydiinayo. Kii mutacalimkaa wuxuu ka hadlayaa andime iyo falsafo kaluu ka hadlayaa, laakiin shareecadii Alla aaway laysma weydiinayo. Sidee baa marka ummad noocaasa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusro iyo guul iyo cizi iyo sharaf iyo nolol wanaagsan u siinaya? Wax yar maalmaha ay noloshu cidhiidhi gasho ama waxoogaa khubsigii iyo kibistii la waayo Ama waxoogaa la waayo, noloshii wax iska beddelaan, mudaharaadyo, kacdoommo, dowladaha ha la rido, dagaal, qajajac, reer kursigii waayey dagaal. War wax ka muhiimsan baa maqan. War waxaasoo dhan wixii lagaga bixi lahaa baa maqan. Ma jirto. Allah Qur-aanka Kariimku inoogu sheegay, Qur-aanka Kariimkoo Ilaahay inoogu sheegay: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow. Haddii Ilaahay kitaabkiisa aad ku dhaqmi lahaydeen, barakaadka dhulka ku jirana waa idiin soo bixi lahaa, kuwa dhulkana waa la idiin soo fasixi lahaa, barwaaqaad ku noolan lahaydeen. Amaa haddaad ka leexateen, lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil. Haddaad ka leexateen, waxba ma tihidin. Ilaahay agtiisa waxaad ka tihiin ma jiro. Waa Qur'aan. Ilaa kitaabka Ilaahay aada istaajisaan, shareecada Ilaahay dhaqan gelisaan, waxaad tihiin ma jiro. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala sidaa leh. Ma aha war wadaad, ma ah war sheekhna, ma ah war faylasuufna, ma ah. Waa warkii hadalkii Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala, khaaliqu lkown. Isagaa kownkan abuurtay, isagaana taladiisa leh. Ragga Ilaahay xaqiisa dhacayee boobaya ee ku haystow, waxaad ogaataan xaq aydaan lahayn baad ku dheggantihiin, wax aydaan lahayn baad boobaysaan. Baarlamaanna xaq uma laha inuu shareeco ummadda u dejiyo, dowladina xaq uma laha, madaxweynena xaq uma laha, sheekhna xaq uma laha iyo nin caalim ah. Xaqa sharci dejintu waa xaq khaalisa oo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaa ruuxan wax u rumayninna muslim ma aha. Dhegayso: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Haddaabaad rumaysan tahay inay jirto jiho kale oo sharci dejin karta oo wax xalaalayn karto, wax xaaraamayn kartoon Alla ahayn iyo rasuulkiisa, waxaad ogaataa iimaankaad sheeganaysa waxba kama jiro, salaadaad tukanaysana waxba kama jiro, soonkaad soomaysana waxba kama jiro. Ha islu goynin, maxaa yeelay kaafir Ilaahay waxba kama aqbalo, kaafir Ilahay waxba kama aqbalo. Waa nusuus Qur'aan waay, maaha war wadaad maaha. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.